Ma rabtaa wajigaaga inuu noqdo mid liish ah oo aad u qurux badan, maasha Allah, oo lagu dhaho "Wow, maxaa marsatay wajigaaga, maxaa saan u qurux badan yahay, weji bucbuc ah, saliid saliid leh, yacni macnaha dhadhalaalayo oo lagu maleeyo makeup camal inaa marsatay, adiga oo makeup waxba isticmaalin, meel kasta aa ku aadid, xaflad kasta aa ku aadi kartid, maasha Allah, wajigaaga birbiraayo, dhadhalaalayo, qurux kuu noqonayo, maasha Allah, lala yaabayo, adiga jeclaanaysid, markaa taabatid asaga dhan wax kale biibi biibi camal noqonayo, jileec jileec. Haddaba haddii aa rabtid wajigaaga inuu sidaas qurux badan kuu noqdo, waa inaa ku dadaashaa saddexdan shay ee aan ku tusi doona na aad soo isticmaashaa, maasha Allah. Maalintii, isbuucii waa inaa saddex mar ama afar mar aa marsataa. Haddii chance-kaaga yaryahay xitaa laba mar, maasha Allah. Dhowr isbuuc, 2 isbuuc ama hal isbuucba hadaa marsatid, adaa arki doontid natiijada saxda ah ama faa'iidada uu leeyahay, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, wallaahi idiima faarinayay, maasha Allah, waa waxaa hubo soo isticmaalay. Marka waxaa idin leeyahay saddexdan shay waa muhiim hadaa rabtid wajigaaga waji qurux badan inuu kuu noqdo, weji maasha Allah laga yaabo wow la dhaho inuu noqdo. Haddii aa u baahan tahay, waa in aad soo isticmaashaa saddexdan shay ee aan kula isticmaali, ee aan ku tusi doono, ee aan soo isticmaalay aniga, maasha Allah, soo tijaabiyey. Waxaan jeclaystay saddexdaas shay inaan idila qaybsado, idiin soo gudbiyo, maasha Allah. Waa isla arkeynaa sidii aan iskugu soo dardaray iyo saddexdaas shay waxa ay yihiin ama inta ay ka kooban yihiin, insha Allah. Videoga ka hor dhicin, dhameyso bilow ilaa dhammaad, sii share gareey, like noo saar, gambaleelka furo, kuna soo dhawow videoga. Bal aan isla aragno waxa aan isku soo darsan doono iyo inta shay aan meesha ku haysano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa salaama dhammaantiinba, soo dhawaada meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Ee maanta lagu qaato codka xiran, hargab ahaa ma jirto. Marka asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa markii barnaamijkeena kale, wax yar oo fudud, maasha Allah, wajiga khatarkaaga dhigaa wadanaa. Saa ujeedaan, qajaar waaye. Waxaan isticmaalaynaa qaadada haafkeeda oo qajaar ah. Sidoo kaleete waxaa kaloo u baahannahay saddex shay aan rabnaa inaan isticmaalno maanta, isku darsano. Sidoo kale waxaa isticmaalaynaa, u baahannahay qaadada haafkeeda oo qajaar, iyadana qaybteeda horeete ayaan u baahanahay. Sidoo kaleete waxaa u baahannahay macsarada iyo saliidda markaas haystaa ku darsan kartaa, saliidda cuntada hadday rabto, noocay rabtaa, laakiin macsarada aad u sii fiican. Macsarada inaba caadi maaha wejiga waxaa waaye, soo jeeda, macsaro waaye, weli macsaro nadiif ah waaye. Soo jeedaan, macsarada waxaa waaye wejiga aad aad ugu fiican tahay, lama soo koobi karo faa'iidadeeda. Waa ii sharax hadaa idin dhaho, wallaahi waxaa waaye waqtiga igu dhamaanaya, ma fahmino. Marka inaba caadi maaha, wejiga aad ugu fiican yahay skinka macsarada, madmadow waxa dhan waa kaa dejinaysaa, whitening xitaa way leedahay, waxaa waaye maasha Allah. Marka karootada sidoo kaleete madmadowga wejiga qurux waxay ka dhigtaa, liisha way cadeysaa, whitening aa ka heli. Qajaarka laablaabka waxyaabahaas isagana inkastoo xitaa whitening leeyahay. Marka saddexdaba shay waxaa waaye saddex shay oo kala dhici, ma fahmino. Marka asxaabta qaaliga, kasoo faa'iideysta. Biyaan kusoo daray, biyaha biyo yar oo qandiir ah waaye aan ku darayaa, qandiirna ku qastaa markasta iska jeclaa, markaas aad usii iigu shaqeynaysaa. Marka aniga waa ka helay, idinkana waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado, asxaabtii qaaliga. Maanta waxaa waa codka ay xiran, hargabsanaa, sorry. Marka asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa isku soo qasa, waa kaas ahaa macsaradii, qajaarkii iyo karootadii, saddexdaas shay waaye. Wejiga dhac ku siisanaysaa, maasha Allah, howlaha kala raacanaysaa. 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ayaa kugu filan oo ay kuu saarnaato. Kabacdi waa iska dhaqaysaa. Nafaqa alle ama scrub alle, scrub markaas ku yaala dhac ku siisanaysaa, ma fahmino. Marka maasha Allah, scrub badan ayagana maasha Allah aad Shaqeeyana idiin soo wadaa. Waxaa waaye channelka si share gareeya si oo meelo fogfog noogu gaaro, maasha Allah. Waxaa waaye dhiirigelintiina halkiina kasii wada, commentiyadiina quruxda badan waa arkay. Inaba waxaa waaye marna waxaa waaye idiin mahadnaqa hadaa dhaho, mahadnaqiina inta kuma soo koobi karo. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga eh, walaalahayga qaaliga, madaxa ay saarantihiin. Fahmino asxaabta cusub oo nagu soo biri doonta, waxaa leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka channelkiina waaye, hore usii wada. Subscribe noo saar hadda nagu cusub tahay, gambaleelka furo. Maasha Allah, like-ta iyo commentiga iyo share-tana waa xaggaaga. Marka asxaabta qaaliga, waa kaas, hadda waa soo qasay. Yacni intaas hadaa kasii biyeeyo wejiga dhuudho dharka kaaga halaabo, wuu kaa daadaadanaa. Laakiin hadda waxaa waaye meesha maraysid wuu ku joogaa, fahmino. Marka maasha Allah, gabdhaha waxaa leeyahay fadhiga laga kaco, alaabtan ha laga soo faa'iideysto. Hooyada hataa maasha Allah, dhac iska siiso, iska qaso, wejiga dhab ku siiso, maasha Allah. Danahaaga kaleeta qabso. Qurux waa gacan ku heynaa leeyahay. Ay meelaha ka qeylaya ma jirto. Qurux waa gacan ku heynaa leeyahay. Fadhiga laga kaco, ha la is qurxiyo. Maasha Allah, wejigaaga waxaa waaye sheyga koowaad, baasaboorka koowaad waxaa waaye dadka aad kula joogi lahayd. Marka maasha Allah, faceka haduu kaa halaabo, wax kaa nabro kaa yeesho ama madmadow iyo wax, waxaa waaye dadka waa ka soocantaa semberi, waxaa waaye cuqdadaa qabeysaa, ma fahmino. Laakiin gabar qurux badan wejigeeda liishiya hadaa tahay, waxaa waaye dadkana way ka helayaan. Maasha Allah, lagaa naxaayo, adigana kalsooni isku qabtaa, maasha Allah, adigoo wax kiimiko iyo balaayo isticmaaleynin. Waxaa waaye wax yar oo herbal eh dhac ku siiso oo qarash badan kaaga baahnayn, gurigaaga ka heleysid. Waxaa waaye malab hadaad u baahan tahay, malab yar waa ku darsan kartaa, laakiin malab saas uma baahni. Maasha Allah, intaas yariista idinla qaybsanaya asxaabteeda qaaliga. Waxyaabo kaloo badan waa inoo soo wadaa. Waxaa waaye hanaga cajisinina asxaabteeda qaaliga eh, kasoo faa'iideysta, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay haddii waa kaas ahaa, dhac kasoo siiso. Saddexdaas shay aad ugu bogaan ku dhahay, aad ugu bogay. Wax aanan soo isticmaalin ma jecli inta inaan idiin soo geliyo. Wixii markaas aan kasoo helo ee aad ii soo cajabiyo, ii soo shaqeeyo ayaa maxaa tirahdaa soo geliyaa inta is dhahaa asxaabtaada u sii faa'iideey, maadaama adiga aad kasoo faa'iideysatay. Marka waxaa idin leeyahay idinkana kasoo faa'iideysta. Waa wax aad gurigaada ka heli kartid. Karootada iyadoo powder ah waa heli, suuqa ka heli, ma fahmino, meelaha lagu gado lacag weyn ma joogto, maasha Allah. Marka hadda wax walba waxaa waaye waaba naloo fududeeyay, ma jirto. Marka laga soo faa'iideysto quruxda, waxaa leeyahay lagu dadaalo. Quruxda waa gacan ku hayn, ma fahmino. Korkaaga semberi waxaa waaye inaad ku dadaashid. Gudahana waxaa muhiim ah inaad wax nafaqa leh ku cuntid, ee gudaha iska soo nafaqeysid, biyo badan inaad cabtid, caafimaadkaaga ku dadaashid. Kabacdi markaa gudaha iska soo qurxisid, maarkano qudaar soo cuntid, fruit iyo wax, markaas kabacdi korka markaa wax yar iska marsatid, waxaa waaye adaaba iska qurux badnaanaysid. Wax kale hadii Ilaahay caafimaad ku siiyo, wax kale adaaba noqonaysid. Marka waxaa idin leeyahay quruxda lagu dadaalo, biyaha badan hala cabo, hala badsado, caafimaadka u roon yihiin, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaa leeyahay barnaamijka lasii share gareeyo, like-ta noo saara, like-ta noogu dadaala si aan u dareemo inaad ka hesheen videoga. Videoga xigo intaan dib ugu kulmi doono, asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah. Dhammaantiin Allah.